Heedha koofiyad casta, adeer, waddanka lagu difaaco, dejida hala geeyo. Maxaa loo marinaya carruurta Garxajiis iyo carruurta Habar Jeclo? Maxaa loo marinaya Ciro? Yaa wadku yaa nolosha ku jeclaysay? Berigii horeba waxa ka gaariga ku waday iyo inankaasunbuu hayo, inankaygii la dileen yaa ku ilaalin jire. Ma naf kalaa ku soo gashay? Ma naf kalaa nafta kale Cirow xaggeed kaa soo gashay? Ilaa berigii horeba gaari aad wadatay nin keliya ku ilaalin jiray, midna gaadhiguu ku waday iyo inankaygii la dilay ee Muuse dilay. Maxaa adeer wadka lagaa ilaalinaya 100 kuna ee gaadhi ee koofiyad casta aad isku hor wadid? Wadka lagaa ilaalinaya berigii hore ma joogin. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay adeer? Inanka Arab baa berigii hore ku ilaalin jiray. Imka ciidanka koofiyad casta dee waddanka ha difaacaan oo waddanka ha nabadeeyaan oo carruurta lagu leynayo iyo dhalinyarta lagu leynayo halkaa ee reer walba naftiisii halkaa ku difaacayo. Waxaan qarankaad ku sheegay sidaad hor fadhiday 20-ka gaadhi iyo 50-ka gaadhi ee maanta ku gelbinayay ma aroosoo mayna madaxtooyada saa koofiyad casinta xidhnaadaan ee wad ee madaxtooyada hor fadhiyaan? Maxay soo kordhinayaan? Maxay soo kordhinayaan adeer? Ciro ma guddoomiye baarlamaan buu lahaa ahaaye, inanka Arab baa ilaalin jiray. Musharax buu ahaaye, inanka Arab baa ilaalin jiray. Wadkan markaad madaxtooyada geshid lagaa ilaalinayo aan markii hore joogin, xaguu jooga? Yaa xaguu jooga adeer? Yaa ku jeclaaday ku dilaya? Yaa jeclaaday Ciro oo dilaya? Oo berigii hore muxuu kugu dili waayey? Inanka Arabo keliya ku ilaalinayay, inanka Arabo keliya ku ilaalinayay, inanka iyagiina Muusaa dilay iyo ka gaadhiga ku wada labadaa xidigaad saarsaaraysay ayaa intaaba ku wadee. Waxaanu ku leenahay ciidankan meesha ka buuxa ee wadkan lagu soo sheegay anagu garan mayno. Marka madaxtooyada galo naftu wada jeclaanaysaa. Waxaan aad ilaa iska ilaalinaysid adeere waan yaabayba. 50 gaadhi oo waxaan kuri wada ciidana oo wada koofiyad casa oo wada tuutaaya oo wada qoriya. Yaa oo adeer maad Cerigaaba geysid waxaa oo maxaad u geyn weyday Qorilugud? Qorilugud maxaad u geyn weyday ciidankan? Maxaad Qorilugud loo geyn waaye? Qorilugud maxaa loo geyn waaye ciidankan? Waxaan leenahay Ciro, war adeer, ciidankan wadkan anagu laga ilaalinayo ee madaxtooyada jooga ee laga ilaalinayo ee waxaasoo gaadhay madaxtooyada markaad soo geshid, qofka madaxtooyada soo gala baqahan iyo wadkan imanaya ar anagu ma garanayno. Inankaa Arabo keliya kugu filan albaabka istaaga. Inankaa Arabo keliya albaabka istaaga ayaa kugu filan. Yaa waxaanu leenahay ciidanka hala geeyo jiidda hore adeer ee koofiyad casta ee meesha Cira ee Muuse ka buuxiyey, jiidda hore adeer hala geeyo dhammaan ciidamada. Waxaa weeye intuu inanka ciidanka samaynayo Cira, waxaanu leenahay waar wadankii waa lagu dhiibay, haba ahaatee dabba ha gubanayay, laakiin maanta Muuse ma jooga aday ceebta kugu taalla. Yaa Qorilugu difaacideeda adaa lagaga baahan yahay, Laascaanood soo celinteeda, Sool soo celinteeda. Adeer, cid madaxa u salaaxda guul ma keentaba. Madaxa cid loo salaaxaya ma jirto. Yaa cid madaxa loo salaaxaya ma jirto. Qorigaa la iskaga dhiijinaya ciidanka. Waxaan ku leenahay jiidda hore gee oo carruurta la laynayo jiidda hore hala geeyo. Nabad waxaan ka talinayaa ma jirto. Nabad kama talinaya anugu adeer. Nabadda ma nabaddu xaggay taalla? Geeska Afrika ma taalla nabade. Xaggay nabaddu taalla? Nabaddu xaggay taalla? Shaashadda garaaca intiina ay taaban, shaashadda hala garaaco. Yaa waxaan horta halka waxa uga mahadnaqaya waa mahad. War waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanayaa, waa idin soo qabanaya. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u mahadnaqayaa gabadha madaxweynaha. Waddanku 7 sano ayuu hooye la'aan ahaa, hooye la'aan ayuu ahaa. Waddankuna haddaanu hooye lahayn waa carruur hooyado hooye aan lahayn oo rajayo. Cira waxba kama bedeli karo haddaan waddanku hooye lahayn. 7 sannadood buu waddanku bilaa hooye ahaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu waddankii rajaynimada ka sar waddanka hooye yeeshay ayaan u mahadnaqaynaa. Waddanka hooyuu yeeshay wakaa waddankii meel walba laamay baa la suray, meel walba nimcadaas haw dareeraysa, meel walba waxaan kuhi waa hooyo. Hooyo carruurteeda waxaan kuhi haddaan xitaa waxba siin silicu kama muuqdo. Yaa silicu kama muuqdo. Waddankii silcayey ee waxaan ku ii saa u barooranayey iyo dadkii gaajoonayey iyo dumarkii muddada ka qali maxaan cunnaa waanu baktinadahayey, wixii ma jirto. Hooyaa marada saa u gelisay, hooyaa marada saa u gelisay. Firduus Baa saa ayaa marada waddanka u gelisay. Xitaa wax gaajo gaajo ka sheekaynaya waxaa lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laygu yidhi markuu Muuse joogo $100-ka jabna. Yaa $100-ka markuu Muuse joogo jabna, halkuu maraya iminka cid hadal haysaa ma jirto, cid allaala cid hadal haysaa ma jirto. Yaa waddankii hooyunba saa laabta u gelisay. Yaa waddankii muma baahnaba, waa sixir barar baan laga sheekeynin, gaajaan laga sheekeynin, waxbaa waxba noo jari waaye baan laga sheekeynin. Wallay ka tahy waddanku hooyuu yeeshay. Waa waddan hooyo la'aan ahaaba, carruur bilaa hooyaa silaca iyo waxaan kuri diiftu way ka muuqataa. Haddada aabbataad 100 jeer ergisid, 100 jeer aad ergisid oo Ilaahay baa aabbo wanaagsan aad tahay, 100 jeer haddaad ergisid duruufta hooyada biin maysid. Ya halkaasi hooyadu waa waddanka hooyuu yeeshay, silicba kama muuqdo, nimco ee saa u daaysa. Ya show nin waxaanu dooranna oday xuno, oday dhaqameed ahoo reer miyiyahoo laba habrood qabo, laba islaamood qabo, labaduba masiirsan yihiin. Mid haddaad kaxaysatid takalaa masayrays. Marka labadaba inaad tiri inaad waxaad wada diidid weeye. Ataad guriga hoos jooga, hoos jooga guriga, hoos jooga guriga, midna kaxaysan maysid, takalaa kugu masayraysa, takalaa waalanaysa. Haddaad taa kaxaysid labadii ma wada kaxayn karaysid, waa halis. Ya waddanku hooyo la'aan buu ahaa. Ya hooyo la'aan rajo ayuu ahaa. Ya markaa waxaan leenahay waa sidaasay waddanku u qaboobay. War waa hooyada weeye, gabadha weeye, ciro maaha, ciro maaha, waa gabadha, waa Firduusoo keliya weeye. Waddanka dhan waxaa dejiyey ee dadku waxa kusaa nibcada uga diraysa, qof gaajo ka sheekeyn, qof baahi ka sheekeynaya, qof silca ka sheekeynaya aanu jirin. Wallahi waa islaanta. Ya Cira Dhukur berigii horeba waa joogay. Ya berigii horeba wuu joogay Cira Dhukur. Ya waa islaanta, waa hooye wey, hooyuu yeeshay waddanku, silic ma laha, gaajo lagama sheekeynay, waddanka gebiga malabkaa daaya. Qofku wallaahi haddana xitaa wax cunin, Muuse unba xasuusanaya, Cira xasuusan maayo. Ya Muuse unbaa la xasuusanaya, la odhan Ilaahay baa naga kaxeeyey, waa intaa, Ilaahay baa naga kaxeeyey Muuse, Ilaahay baa naga kaxeeyey odhanaya. Eg waddanku halkaasu gaadhay. Ya iminka Cirre ma dhaliishiisa yaa cid sheegi kartaaba ma jirto. Dadka dabadda, dadka gudaha ku qabsanaya, mikrofoonka la weydiinaya, waxay odhan Cire Muusa, Muusa hana tusi bay odhanaya. Eg maha Muuse, dhaliishu Muuse ma ahayn, dhaliishu Muuse ma ahayn, dhaliishu waxay hooye la'aan, waddan hooye la'aana buu ahaa. Waayo gabadhu ninka waa xadhig, gabadhu ninka way dadka u naxaysaa. Halku Muuse uu ka caloolka adkaayo, waxba qaadanaya, aanu wax gaajoonaya, wax silcaya, wax burburaya aanu dan kala ahayn. Waa gabadh la taliso dee. Waayo laba dumara middo hareer ka fadhida, waa dhir gubanaya oo dab la saaray, dhir gubanaya oo dab la saaray wey. Ya markaa waddanka waa gabadhaa dejisay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay deeleen kuma wada cadaabaye. Ya waa toddoba uu dhalay iyo laba islaamood ayaa waddanka sidaa ku kala dilaaciyey. Toddoba uu dhalay iyo islaanta iyo laba islaamood. Islaanta keligii odayga way dejinaysaa, way la soconaysaa, wax kasta la ogaanaysaa, dadka u naxaysaa. Isaguna wada qaadan maayo, iyadaa ka reebaysa, odhanaysa xaqaad wada qaadanaysa, dadku way baktiyayaan, xaqaad wada qaadanaysaa bay odhanaysa. Ya laakiin markaad laba habrood oo qabtid, ya mid walba iyadaa qaadanaysa. Ya marka dadkii baa ku dhex dhimanaya. Marka waan ku dhex dhiman, Ilaahay baa ina dhaafiyey. Si weliba meelaha isku kan qalqalloocinaya, ya si weliba meelaha isku kan qalqalloocinaya ayuu TikToka maxaa la lahaa? Ciraa la waayey, Dubay baan tegaya, aan ka soo noqonaya, hala yidha isagaa soo daayey. Maxaad soo dayn kartaa adeer? Ya maxaad soo dayn kartaa Muuso? Ya waar cira ya odaygaa. Laakiin Dhukur waxaan leenahay, waa Dhukur waxaan leenahay in adeer Dhukur baa tahay adugu gabadhaa waddanka dejisay. Anigu hooyadaan u mahadnaqaynaa, gabadhaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hooyadaa dejisay waddanka, diifta Firduus baa ka saartay, diifta mare ma jirayso. Odayguna waxaan ku uri, waxaan leenahay Muuse jaanaysaa siine. Muuse gaari keliya waa inuu lahaado, baabuurtu dhacay waanaad ka soo celisa. Gaari keliya wax ka badan inuu lahaado waa mamnuuc. 50 gaari buu soo dabageliyey, laba gaari, shan gaari oo ciidani buu watay siduu madaxweyne yahay. Ya Hala garaaco ninka, waa ninka, waa dhulka hala dhiga adeer, xiniyaha laga saaray. Odaygana diblomaasiyadda badan ee wax qarintaa naga daa. Diblomaasiyaddu waa tuuge, diblomaasiyaddu waa wax qarino, waa tuugo. Ya annagaa sheeganaa, diblomaasiyaddu waa tuugo weeye, waa wax qarin. Ya wax badan dee, wax badan haddaad qarisid, diblomaasiyadaysid, wax badan haddaad qarisid, aad wax badan qarisid, dee waa sidaa diyaaraddaa lagu soo diray, tii lagu faani lahaa baad soo dirtay. Muuse weligii muu raacin, mid ka horreeyena muu raacin, Cigaalla muu raacin. Tii lagu soo diray, tii boqorkaa lagu soo diray, laguma soo dhaweyn miyaa? Sawir baad dadkii u diiday in la sawir la soo daayo, dadku ku arkaan oo la yidhaha wakaa Ciro Muuse waxaa kaga wanaagsan. Intaas hadda la sharaxay ila dadku lacag maad siinayn. Ya markaa waxaan leenahay intaana naga soo hagaajiyo. Mar dambe Etoobiya iyo Jabuuti baa ku hadhee, si lagu soo dhaweeyana dadku arkaan. Heega ha dhimatee, haddii kale anaguna iyagaan soo raacina, waxaan odhanaynaa weer waa Muusa doonayay, Muusa soo helay ayaan odhan doonaa. Waara gestigaa la soo galo, waxaan soo qabanayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saray, soo dhawow. Saray, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa, Maxamedow.
Haa, soo dhawow.
Hadda hooyo Firdusa, hooyo Firdusa.
Ah.
Haa, hooyo Firdusa waan soo dhaweynaynaa.
Haa, sii daa.
Yaa hooyo fiican, maasha Allah. Dee say meesha u kala wada waad arkaysaaba. Dee show tarta waxay ahayd hooyin bay ahayd, meesha hooyin baa laga rabay, Maxamedow.
Haa, ciladu hooyo la'aanteedii.
Haa, ciladu ila hooyo laatay ahayd yaa.
Midda kale, madaxweyneyaasha dee laba naagood ma raacaan. Soo ma aha?
Haye.
Dee naag keliya unbaa raacda imika Xasan.
Gabadh waad ma raacdo dee, haa.
Imika Xasan laba dumar uu leeyahay, weligiisa waa naag la socda, mid arag.